Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa anigoo Macalin Shariif. Waxaa imaada maantay Excel Show, Excel London. Waxaa ka socdo autism show ah ka socdo meeshan. Waxaa iskugu imaanayo dhakhaatiir, macalimiin oo kumanaan ah ay iskugu imaanayo. Waxaa laga hadlayaa autismka, xaaladaasa laga hadlayaa. Waxaa la keenayaa qalab wax kala gedisan oo waxbarasho, qalab kasta oo mataqaanaa caruurta waxtar u leh ayaa la keenayaa. Marka insha Allah weli maana gelin, waa meeshaas iga dambeysa ay ku qoran tahay autism show ay ku qoran tahay. Waan gelayaa insha Allah tacaala. Waxaan inla wadaagayaa dhammaan qalabka kala gedisan ee waxbarashada caruurta, primary ilaa secondary, insha Allah tacaala. Waxa keliya oo looga hadlaya meeshan waxa waaye xaaladda autismka waaye. Marka waan la wadaagi doonaa, gudahan galayaa. Weli ma ogi inaa kaamera gudaha loo ogolyahay in kale, ma ogi. Caadi ahaan waa loo ogolyahay, sanad kastaa la qabtaa. Labadii sano lasoo dhaafo waa la kansalay, soo may soconin, laakiin haddeertaan way socotaa, sanadkan way socotaa. Soo haddeeraa imaaday, maanta ugu dambeyso. Marka waan tegayaa. Markaan meesha galo insha Allah tacaala, wax kastoo oo qalab ah oo caruurta xaaladda autismka haysato loo isticmaali karo waxbarashadooda ama wax kasta oo caawina, insha Allah waa in la wadaagi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa kaasa, hadda waan aadaya meesha. Waa taasa meeshan ku socdo, meeshan ku socdo waa taasa. Waan gelaya insha Allah. Gudahan soo galay, meesha hadda kusii socdaa. Meesha caadi ahaan 9:30 ay bilaabataa, laakiin waan soo daahay, xoogaan soo daahay. Marka insha Allah tacaala barnaamijyada aan ka gaaraan fiirinaya insha Allah. Waa ogahay dhowr barnaamij way dhaaftay, laakiin barnaamijyada markay ku dhaafaan xitaa waa lagu soo celinaa barnaamijka. Saacad kasta, 30 daqiiqa kastaba sessionka waa lagu soo celinaa. Marka waxaa miss garaysa xitaa waa lagugu soo celinaa oo waad ma weyneysid. Waan soo galay, maasha Allah. Meeshaas idiin muuqato waxaa lagu iibinayaa qalabka sensoryga caruurta la nool xaaladda autismka. Sawaxanka, buuqa, meelaha kheelada badan, waxaasoo dhan aad ayay u dhibsanayaan oo ma xamili karaan. Ear Defenderka wuxuu ka caawinayaa canugaaga kheelada iyo sawaxanka uusan u dulqaadan karin. Qiimihiisu waa 10 pound. Waxaa u baahan tahay markii aad xaflada aadaysid, banaanka u socotid ama tareen raacaysid. Halkan aa ujeedo sidoo kale waa sensory. Cunugan yarkaa ku dheelaya autistic waaye, guriga Soomaaliya. Qalabkan aa ujeedo waxa waaye application iyo nalalkaas isku xiran. Cunuga intuu iPad ku qorsheyn lahaa waqtigiisa, wuxuu baranayaa nambaro ama sport soo ciyaarayaa asagoo nalalkaas taabanaya. How do you play?
Yeah, I'm gonna show you. I'm just gonna hide the iPad.
Okay.
So, yeah, so this is Cosmo. You have lots of different activities. We've got music activities, sports activities, memory games, communication games, and it's just basically to practice developing all sorts of different skills. So, for example, you have my orchestra activity, where each button is different musical instrument. And as you press the buttons, you add instruments to the orchestra, so you can hear the music. You can choose different music tracks. So you can have some rock music, for example, as well.
It's a system we developed together with teachers, occupational
And you add different instruments.
And it's being used, it's a very diverse system.
So it's about listening, recognizing different sounds.
So every time you have to use with the laptop?
Each one of them.
With the iPad.
With the iPad, sorry. Yeah, or laptop. Or just iPad. Oh, okay.
So this app with games is available for iPad only right now. But you can use those as external accessibility switches. So you can use those as well to switch between different symbols and then choose them. So press enter.
Okay.
So this one is set as tab, so you're switching between different symbols, and this one is enter. But you can also set them to be space, arrow up, arrow down, left, right, right click.
How much subscription a month? Is it a month or year?
It's both. So we have two subscription models for home users and for organizations. So for home users, it's three buttons, which is £25 a month plus VAT. And for six buttons, which is more like a classroom use, is £100 a month plus VAT, unless you can apply for a VAT exemption.
Halkan waxaa lagu iibinayaa bugaagta carruurta loogu talagalay carruurta autismka. Waalidiinta waa muhiim inay bugaag badan akhriyaan si ay u bartaan xirfadihii ay ku caawin lahaayeen carruurtooda. Laba buugaan ay ka iibsadeen, waan ila wadaaga insha Allah. Kaararkan aa ujeedo waxaa la yidhahdaa PECS, Picture Exchange Communication System. Cunugaaga haddii uusan hadlaynin, kaararkan ayaa lagu bari karaa hadalka oraahda ah. Tusaale ahaan, hadduu rabo inuu musqusha aado, musqusha kaarka musqusha uu meesha kasoo fujinayo, wuxuu keenayaa musqulaan rabaa. Macnaha cunugaaga hodhowtii wuxuu ku baranayaa oraahda. Markaas kabacdi waxaad leedahay adigoo kaleeto musqul aa leedahay. Cunugaaga sidaasuu ku baranaya hadalka. Toygaasaan soo gatay. Halkaas toogaa ka socda. Waan tegi doonaa toogaga insha Allah, laakiin adirtaan xoogaa waxaan rabaa inaan qalabka waxbarasho iyo waxyaabaha kaleeto laga heli karo meesha aan si fiican u eego insha Allah. Halkan waxaa uga jeedaa software ama application loogu talagalay carruurta ay ku adag tahay xisaabta. Applicationkan qiimihiisu waa £125 sanadkii, qaali waaye. Laakiin waxaa loogu talagalay carruurta ay xisaabta ku adag tahay. Carruurtan caadi ahaan waxay qabaan xaalad la yidhaahdo dyscalculia. Dyscalculia carruurta qaba ayaa loogu talagalay application inuu ka caawiyo maadada xisaabta. Xaggaas show baa ka socda, waa aada showga, laakiin intaa xiiseynaya. Teendadan waxaa la yidhahdaa sensory room. Cunuga markuu xanaaqsan yahay, uu kala babato kaleeto ayaa la geliyaa, wuu kusoo degayaa. Qolkan yariiska iskoolaadkana way isticmaalaan, gurigaagana waad ku isticmaali kartaa. Cunugaaga markaad wax u diiday oo kaleeto, uu xanaaqsan yahay, uu dhulka qaraacayo, qolkaana gelinaysaa, xoogaa wuu kusoo degaya, wuu kusoo nafisaya. Oh, this is the robot I'm interested in. Waa qaali. Wuxuu ku weydiinaa baalkan ku weydiinayaa, wuxuu ku leeyahay sad, sad-aan taabanaya. Wuxuu ku leeyahay oo ku tusinaya emotionka ku tusinaya.
This child is sad. How is this one feeling?
Emotionka angry.
This child is angry.
Robotkaas literally cunuga laptopkan uu isticmaalaa. Waa faraxsanaa camal, happy aan taabanaa robotka. Markaas wuxuu leeyahay that's happy. Farxaddii tusinaa, emotionka tusinaa. Qaali waaye, laakiin very interesting waaye carruurta khaasatan. Laakiin lacag badan ay igu tiri. Waxay igu tiri 1600 iyo subscription oo £100 ah. Lacag aad qaali ah waaye, lacaga oo annaga aan ka bixi karno maaha. Xoogaa waan soo daalay, marka casharka gabadhan ayaa wax yar dhegeysanaya oo aan ku nasanaya. Gabadhan meesha fadhisa waa gabar la nool xaaladda autismka. Dadkan dhegeysanaya dhammaantood waa macalimiin iyo waalidiin ay iskugu jiraan. Dhammaantood waxay xiran yihiin headphones. Headphoneskan Bluetooth uu ku xiran yahay, marka gabadha codkeeda si fiican oo waadaxa ay u maqlayaan. Meeshanna waa meel aad u buuq badan run ahaantii. Abaaraan hadalkeeda dhegeysanaya, wax yarna waa inii shidaya hadalkeeda insha Allah tacaala. Kabacdi waxaan usii gula gudbayaa qeybaha kale ee kala gedisan iyo waxyaabaha la keenay ee halkan.
In spite of it. And most of all, I would not change my disability for the world because I love my autistic wings. They empowered me to fly, after all. It's been a true honour to be speaking with you all today. Thank you so much for listening. Thank you.
Waa Boys Tana, waa SEN solicitors, looyaro caawiya waalidiinta haysta caruurta baahiyaha gaarka qaba. Waxyaabihii ugu xiisaha badnaa aan kusoo arko autism showga waxaa waaye application oo canuga uu ku baranayo sida loo sameeyo sentence, sida loo sameeyo jumlad, sida loo sameeyo uu ku baranayo. Kambaniga applicationkaas waan ballamiyey, insha Allah tacaala Zoomkaan soo geli doonaa waalidiinta si ay uga faa'iidaystaan. Waxaan isleeyahay applicationkaas application lacag badanna ma ahayn, caruurtana aaday uga faa'iidaysanaysaa haddii iPadka ugu shubtid oo kaleeto. Waxaan kaloo meesha kusoo arkay projectorkaas oo magaciisa la yidhahdo Badiyo. Projectorkaas miis camal waaye, waa la riixayaa, lagu leeyahay dhulka ayuu screen ku ifinaya. Dhulka markuu screen ku ifiyo, caruurta wuu ku ciyaari karaa. Ciyaar keliya maahan oo cunuga wuxuu ku baranayaa waxyaabo kala gedisan oo fara badan. Hadda screenkaas meesha kaaga muuqda screen caadiya maahan, waa dhulka projectorka ayaa lagu ifiyey.
Color yellow. What objects can we find in yellow?
So waxaa dhehaysaa cunuga "Find yellow objects", uu taabanaya. Marka waxa yellowga dhan uu taabanaya.
This is an activity to reveal. It's on a large scale. Right?
Yes.
And then that should prompt discussion, communication, maybe.
Definitely, yeah.
From children that are non-verbal, non-communicative. And because it is so large and it is overwhelming the senses, they tend to want to engage with that. And then once we've seen all these kind of objects, we can freeze interaction here and say, "Okay, what objects did you see? Do you want to play with this? Yes. What did you see? Tell me. I've seen a, right?" That kind of thing. So it's prompting communication.
You can remote cast remote Remote cast controller, sir.
Okay? This is the remote control.
That's remote controller. Yeah.
Correct. So the volume up and down and so on and so forth. So there's a lot of different things. There is also-
Where's the sound and where's the sound? Sound would be where?
The sound is coming from there.
It's from there. Sound is coming from there.
So there's a lot of noise here. So you can still hear it. For example,
How much is it? Is it? Do you need installation?
Yeah, you can do the installation yourself. It's very simple.
Okay.
Yeah. For example,
It's called Buddy. Buddy. Is that a different one or different? Or you could do different ways.
yeah, it's a totally different one. Yeah.
It's a different one. Okay.
Yeah, it's a different one. Ben,
Rafi, Rafael, come.
You can hear the sound when you splash it. Yeah. Another one. Yeah.
Quick, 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 quick. Yay! Go, go, go,
Go, go, go.
Waan ka soo dhammaaday. Meeshaan waxaa la yidhahdaa Excel London aa la yidhahdaa. Sanadkiiba maraa lagu qabtaa autism showga lagu qabtaa. Waxaa imaado hay-ado fara badana imaadaan oo kasoo qayb galaan. Waxaa kasoo qayb gala iskoolaada kasoo qayb galaan, hay-ado voluntary ah, hay-ado non voluntary ah. Waxaa kasoo qayb galaa mataqaanaa kambaniyaal gadaaya qalab gadaaya. Waxaa arkaysaa therapist iyo OT iyo waxaasoo dhan meesha imaanayaan mataqaanaa. Haddii iskoolka cunugaaga ay kaa bixinayaan ama councilka kaa bixinayo kaleeto lacagta funding oo kaleeto way caawinayaan waalidiinta. Insha Allah taala waa in la wadaagi doonaa linkiga autism showga, waa in la wadaagi doonaa. Hadda sanadkan wuu dhamaaday, laakiin next year oo kaleeto iska imow. Waxaa lagu galaa toban iyo dhowr baana lagu galaa, toban iyo dhowr baan aa ku gelaysaa. Waxyaaba badanaa soo ogaanaysaa, wax badanaa kasoo faa'iiday, wax badanaa soo ogaaday. Hay-ado badanaa la soo kulmay. Waxaa igu muhiimsan aan la soo kulmay kuwo sameeya activity sameeya, khaasatan sports sameeya aan la soo kulmay. Sports waan u baahana zaaid, khaasatan swimming. Marka insha Allah waalidka waan la wadaagi doonaa, khaasatan groupka WhatsAppka dad ku jira, insha Allah waan la wadaagi doonaa. Waa kaasaa, kheyraa ii dhaafay.